Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba iga daawanaysiin caalamka. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Maanta waxaan ka warramaynaa arrintii bariga dhexe, runtii dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka dib usoo noqday si xoogan oo xalay usoo noqday. Iyo sidoo kale waxaan ka hadlaynaa war khatar badan oo ku saabsan Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda, iyadana maantadan arrin aada u khatar badan ka dhacday. Waxaan kugu goweynaynaa barnaamijka akhbaaraadka maanta, barnaamijka dhammaadkiisa Soomaaliya oo iyadana qarka u saaran inay dib ugu noqoto 1991-dii. Waxaan ku bilooweynaa marka horeyso mawduuca Iiraan iyo Maraykanka. Xal iyadoo laiska joogay, Maraykan wuxuu garaacay ama bartilmaameysaday markab oo u socday Iiraan, markab Iiraan u socday u bartilmaameysaday. Waa ogtihiin inuu Maraykan cunqabateyn saaray Iiraan oo dhahay badeeda wax soo gal kara male, wax ka bax karana male. Marka markab wuxuu isku dayay inuu xoog ku galo markabka, injinkiisa ama motoorkiisa ee Maraykanka beegsadeen, markabka u haloobay markabka aaga badda Iiraan ahayd habeenimada xalay. Iiraaniyiinta ma sugin oo ma xoqonin, isla markii waxay baabi'iyeen oo garaaceen laba dal. Waxay garaaceen meesha dhahaan Baxrain iyo waxay garaaceen Kuwait. Weliba duqeymaha ka dhacday meesha dhahaan Kuwait aad fiidyohada laga soo duubay, duqeyn runtii aada u weyn ahayd, dhaawacyadii waxayna sababtan oo loo maleynayaa oo gaarsiisay ciidamada Maraykanka. Sidoo kale dadweynaha Kuwaitiyaankana arrimahaas oo gagaari waay, gantaalka kusoo dhaca xaafayaal. Saa waad ogtihiin, wadamada Khaliijka marka duqeyn Iiraani dhacdo waa qariyaan, dhaawaca iyo dhimashada saxda ma sheegaan iyo daamijyada ka dhacay. Inta badan waxaa ku dhaha waaridni gantaalada. Hadda fiidyohaadka la soo qarxiyey wuxuuna tusay noo caddeeyey inuu gantaaladan dhaawacyo gaarsiiyeen dadka. Laakiin waa ogtihiin wadamada Khaliijka wadamo waxaa xirxiran oo ogoleen xogto sax inay gudbiyaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu wax dhacay khasaarooyin, laakiin waa la qariyay. Dhanka kalena Baxrayn duqeyn weyna ka dhacday xalay. Iiraaniyiinta waxay beegsadeen ciidamada guutada shanaad ee Maraykanka oo fadhisamo ku leh dalka Baxrayn. Xalgaasna waa la garaacay. Hal video camal laga soo helay, laakiin videohaad badan kale ma laga helin. Laakiin meesha dhahan Kuwait videohaad badan dad badana duubeen, xataa dhalinyaraa jiray videoda Telegramka soo dhigay iyo Facebooka. Dhalinyara iyagoo oo wax duubay muuqaal maxaa gantaalay waxa ku cusbaa, iyagoo duubay muuqaalka shil galeen, shil gaari. Videoda adduunkuna ku qoslaayo, Telegramka ka heleysin, xaggaas ka daawada. Marka xalay Khaliijka suxun oo Iiraaniyiintu garaaceen. Iiraaniyiinta markaa waa tuseen Maraykan, waan u sheegeen, waxay u dhaheen haddaana taawatid dhagax yar nagu soo tuurtid, 100 gantaal kugu tuurayna. Maraykankana shalayda u dambeysa Trump ku dhahay anaka Iiraan wadahadal noo socdo. Miidiyaha caalamka dhan waxaa la ogaaday oo la qiray in wax wadahadal jirinba, oo Trump wuxuu la hadloo naftiisa. Iiraaniyiinta waxaa la wadahadalka way hakiyeen. Bakistan oo dhexdhexaadintooda wacayna u sheegeen, wuxuu wax dhexdhexaadina yeeli mayno, wax waawaana yeeli mayno ilaa iyo Lubnaan, dalka Lubnaan dagaalka si buuxdo markii loogu joojiyo, markaas keliya wadahadal gelayna. Inta ka horeyso wax wadahadal u fadhiisan mayno anakiyo nimankii dhahayn Maraykanka. Had Trump wuxuu taagay wadahadal noo socda ani Iiraan. Ninka maku dhuftay marka yaa garanaya de nin caadi ma. Hadda Maraykan dhexdiisa sicir barar ka bilaabaday ayaa la soo dhaafay, waa nin tabi. Hadda beeraleyda Maraykanka iyakan saas oo kale, dad beeraley badan oo Maraykan ah waxaa la sheegay farmerska inay lacag la-aan ku dhacday sabab la xiriirta dagaalka Iiraan. Madaayo qoraalkaas arkay Twitterka meelaha ka arkay. Maraykan laftirkiisa karooy hadda Trump marka option ma haysto. Iiraaniyiintu waa ogaadeen ninka inuu problem ku furanta, in waxaan ku wadaan oo ka faa'iidaystaan. Hadda habeen walba saan waa la garaacaya wadamada Khaliijka, qof caawinaya male, qof difaacayna male. Hadduu arkayna dagaalka dib usoo noqon doono. Duqeynta xalay Iiraan ka fuliso wadamada Carabaha waa duqeyn runtii aada u weyneyn. Haddii oo tan laga jawaabin, Iiraan wax ka weyna sameyn doonta ayaama soo socda. Waana saas oo muuqata in Iiraan nimankaas xun yeeli doonto. Arrinta loo yaaba waxa Trump usoo ku mashquulsan Iiraan uu haddana aaday oo rabaa inuu weeraro waddan cusub. Shalay waraa la soo qarxiyey mawqicda ugu waaweyn Maraykanka, warbaahimaha ugu waaweyn Maraykanka, mawqicay dhahayeen Wall Street Journal, wuxuu soo qarxiyey xog oo ah inuu Trump u hanjabay dalka Cumaan. Cumaan wuxuu dhahday Cumaan laba kala dooro, adduunka bini aadamka waa labo, waa dhimashay nolol, laba kala dooro. Marka ama inaa Iiraan jirtiin Cumaaney ama Maraykanka jirtiin, wax ka dhexeeya male. Wana wuxuu dhahay waa inaa u jirtiin xiriirka dalka Iiraan. Cumaan oo arrintaa u dhahaya Trump xaal arrintaas la soo qarxiyay xogtaas. Wuxuu haddaa jarin oo Cumaan Iiraan saxiib lasii haatiin, isku diyaariya mar dhow inaan nii garaacay. Si toos ugu sheegala Trump, wax muu qaranin Cumaaniyiinta. Wuxuu dhahaa haddaa xiriirka Iiraan kusii jirtiin, waa nii garaacaya, waa nii bartilmaamaysanaya, waxaan nii qaadanaya inaad tihiin dhinac oo dagaalka ku jiro. Arrinta dadka adduunka dhan runtii waa la yaabay. Cumaan maxay ka hadlaysa? Cumaan wuxuu ku haystaa nii sheegaya. Cumaan waa ogtihiin kulligiina, waqooyigeeda waxaa ku yaalo badda mareembiyoodka Hormus, Baxrul Carab galbeedkeeda oo meesha Cumaan saaran. Baddaasayta Baxrul Carab oo ku bilaabanta Boosaaso ilaa iyo Pakistan ilaa iyo Hindiya ilaa iyo Imaaraat ilaa iyo Sacuudiga ilaa iyo Yemen, badda dheer aragteen, haafkeeda wuxuu maraa Cumaan horteeda. Weliba Cumaan si weyn u maraa baddaas u martaa. Baddaas sayti horteeda oo meesha lahay mareembiyoodka Hormus, mareembiyoodka Hormus oo Iiraan iyo Cumaan udhexayso. Trump intaas ku haystaa Iiraan, nimanka Cumaan. Trump wuxuu rabaa inuu mareembiyoodka Hormus oo Iiraan maamulkiisa iyo Cumaanba ka qaato, waayo hadda marka horeyso Iiraan meeshan qabsata oo xiratay. Waa ogtiin mareembiyoodka Hormus ilaa hadda uu xiran yahay. Cumaan marka Iiraan waa fikirtay.
Waxay dhahday, "An maraakiibta lacag ka qaadanaa magdhow calaa markab waxaa ka qaadanaya tusaale ahaan 3 milyan, 2 milyan." Ada waxay ku xidhanta culayska markabka. Hadduu Maraykan markabka buuxo, lacag badana laga qaadaya. Maraakiibtaas Cumaan Iiraan waa fikirtay. Waxay dhahday, "An keligay haddaa marka qaatay, lacag qaatay, mareerbiyoodkan Hormuz maaha sida qanaalka Suways oo Masar leedahay oo lacag ka qaadato. Kaas waa bili-aadina qoday tan, laakiin waa mareerbiyood Ilaah saan waa qoray, lacag ma laga qaadan karo, sharciga caalamka saas u qoraa. Marka waxay dhaheen, haddaan kol lacag qaadanayno, Cumaana nama saaranay, Cumaan iyo anaka aamidoono asal qaadan. Cumaan god ka ridi lahayn Iiraaniyiinta. Cumaaniyiinta marka hore way diideen. Waxay dhaheen, anaka lacag ka qaadanayno maraakiibta marayaan mareerbiyoodka Hormuz. Ayaamihii lasoo dhaafay inay yeesheen rabta Cumaan. Trump markaas soo baxay, wuxuu haddaa yeeshiin oo qaadatiin lacag, cunqabateen waa ni saarayaa. Cunqabateen waaba caadiye, waa ni garaacaya. Cunqabateen waa ni saara, waana ni garaacaya. Cismaanna arrin khatar badan ka jirto. Waqooyigeeda waxaa degan dad goonigoosad oo taageersan Imaaraat. Waayo waxaan ogaada Imaaraat iyo Cumaan waa isku qabiilo, iskuna dhow yihiin. Waqooyi Cumaan waxaa degan qabiilo oo asal ahaan kasoo jeeda deegaano ku yaala Imaaraat. Kuwaas saytiya lakugu maalgelinayaa inay go-aana laga yaabo hadduu Maraykanna qabsado waqooyiga Cumaan oo ku yaalo mareen biyoodka Hormuz. Arrintan arrin khatar badan waa, saxaabay, si fiican ila fahmi. Cumaan shirqool weyn oo loo diyaarinayo. Warbaahimooda waxaa la arkayo ku wareegayo Cumaaniyiinta welwel weyna ku jiro, way baqooyin, waayo ogyihin Trump lasku haleyn karin. Trump hadduu ku ogaado inaad jilicsan tahay oo daciif tahay oo garab lahayn, uu ku garaacayo. Waa xaqiiqo. Venezuela waa aragteen, Kuuba had waa aragteen, wuu goodoomiyey. Meesha ilaahayn Iiraan markuu arkay inay garab leedahay, xoog leedahay, wuu ka dhacay. Laakiin waddanka daciif ee Trump uu garaacay. Cumaan daciif waay, Maraykan ma iska dhicin karto, weligiin waa ogtiin taas. Marka waxaa laga yaabaa hadduusan dhahay ninka fikiray, ani Iiraan kusoo jabay, Iiraan dharbaaxweyn laga dhuftay, ma meel cusub ku dayay, ma ku dayay Cumaan? Waa possibility miiska saaran inuu ku dayo Cumaan ayaamaha soo socto. Xalidan u dambeysay liveka TikTok, asxaab dadka daawanaya ogaay, xaliyaa ka digay oo dhahay wadamada Khaliijka waa la garaaca ayaamaha soo socta, dadka jooga is alaaliyaan. Saaka waa suurooday. Hadda marka dadka Cumaan jooga, Soomaali badan jirto Cumaan joogto daawatana ama qaraabadooda joogaan Cumaan, waxaa kasoo socda khatar badan. Dadka joogaan is alaaliyaan. Cumaan sharqool weyna loo diyaarinayaa. Mustaqbalka waddankaas sayti khatar weyn uu ku sugan yahay. Taasoo dhanka bari dhexe. Waxaa aadaynaa dhanka furinta oo ku taalay Ukraine. Maantadan Ukraine runtii waxay ku kacday arrin waali ah oo aad u khatar badan. Waxaa la sheegay maantadan Ukraine inay beegsatay oo duqaysay caasimadda labaad Ruushka, magaalada wadadaas ma garanaysin, waa magaalada taariikhigeed Leningrad, magaalada dagaalka adduunka labaad oo ku jabay Adolf Hitler. Hitler magaalada ku jabay dagaalka adduunka labaad, Leningrad. Maantadan waxaa la sheegay in la garaac magaalada. Magac baa laga bedelay magaalada. Magaceeda maanta waxaa la dhahaa, magaceeda hore qaraamiga loo noqay Leningrad. Awal wuxuu bixiyay Sovietka, Stalin iyo dalkaas oo bixiya. Hadda magaceeda horaa loona soo noqay, waxaa la dhahaa St Petersburg. St Petersburg, St Petersburg waxaa ku dhashtay Putin, madaxweynaha Ruushka, magaaladiisu ay. Maanta waxaa la sheegay in la garaacay, qarax weyna ka dhacay. Ukrainiyaanka waxaa kusoo weerareen diyaarad drones. Waa magaalada strategy. Hadda magaalada airportka waa la xiray St Petersburg, magaaladana bandow ka jira maanta. Waa magaalada ugu labaad ugu weyn Ruushka, caasimadda labaad Ruushka, magaala ganacsiga Ruushka. Waataasa maanta waa xiran tahay, bandow. Waxaa keenay droomaha Ukraine. Ukraine markaan xaalad meel xun gaarsiisay, iyadaa shalay la garaacay. Dee Ukraine wuxuu ku nina aarsan caloosha wiisan kasoo bixin. Wuxuu shalay waa lii garaacay, xoqon maayo, anuu aarsanaya. Maanta way garaaceen caasimadda labaad Ruushka. Warmiyo arrintaana waa mucjiso. 10 sano kahor haddaa idhahlay ama qof ugu sheekeen laha, qof idhahlayo, war Xamsu, waxaa la garaacaya caasimadda labaad Ruushka, Ruushka wadanka ugu badan bil-aadin oo nuclear leh, caasimadiisa labaada la garaaca, waa xoqanaya, waa naxlay, waa suuxlay, maba rumaysan leh. Maanta wixii easy noqdaba caasimadda labaad Ruushka in la garaaco waa arrin weyn runtii. Asxaaba yareysana, Ruushka wadanka ugu badan adduunka nuclear leh, Maraykan ka badan yahay nuclearkiisa xataa. Marka arkeen hadday xoqon doonaan, haddii jawaab doonaan. Kol Ruushka xoqitaan mu hirsano ayaamahan jugu ku wadaa Ukraine, gantaalun ku wadaa inuu aarsanayana loo badinaya. Taas waa dhanka haddaa ugu baxay warka ay dhahayeen Ukraine iyo Ruushka. Indhaha ku haya dagaalka Ukraine ayaamaha uu soo xoogsaday. Waxaan kusoo gogweynaynaa barnaamijkeena arrinta Soomaaliya. Soomaaliya runta asxaabay, beri waxaa la filaya badaanbax weyn inuu ka dhaco oo gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Badaanbaxaas waxaa hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Axmed Sheekh Shariif. Hadda xalay waxaa la sheegay iyo ra-iisul wasaaraha hore Soomaaliya Xasan Kheyre iyo ciidamada diyaarsadeen, abaabul ciidan socdo oo labada dhinacba, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh hogaaminayo iyo mucaaradka, abaabul tag ciidan wadaan. Labada dhinac ciidan badan meesha kusoo dadgureeyeen. Mudaaharaadka beri waxaa la filayaa mudaaharaad weyn inuu noqoto, gacanka hadal ixtimaal weyn waaye. Dad qaar xataa waxay leeyihiin 91-dii in loo noqdaa laga yaaba oo madaxda Soomaaliya isgalaan sida markii hore isku galeen markaas mucaaradka Soomaaliya Siyaad Barre riday, kabacdi isku jeesteen, waa ogeedeen oo wadanka tuu burburay. Hadda cabsi weynaa jirto in mucaaradka Soomaaliya inay isku jeestaan iyo dowladda federaalka, dagaal weyn dhexmaro, gacanka hadal dhexmaro. Ayaa soo dhaaf waa ogeedeen beesha caalamka oo Soomaaliya fargelin weyn ku wado, waa u hanjabeen, waxay dhaheen doorashaa la rabaa la sameeyo. Maraykanka saas oo kale, Turkin xataa waxaa la sheegayo wafdi uu soo diray Caasimada Soomaaliya usoo diray oo rabaa inuu wax xaliyo, laakiin siduu muuqto xal waa la waayey oo beri badan baxasaa dhac doono. Ma arkayna kul barashada socdo. Xataa maantan war arkay, af Carabi ahaan ku arkay, waxaa la sheegay safiirka Turkiga inuu meesha safaaradda agas ka tago, Xalana ku cararay. Warkaas Twitter ku yaalo kolbay macal cadeyn kara, waayo mawaaqic kale Soomaaliya ma sheegin, af Carabi ahaan ku arkay, Twitterkan ku arkay. Kolba xaaladda ma sahlno Bari Dhexe, xaaladda Soomaaliya Bari Dhexe xaaladiisa maba sahlno. Soomaaliya arkayna hadda marxalad 91-dii ku noqon doonto mise hore u socon doonto, qorax usoo bax doonto. Kolba madaxdooda siduu muuqto mucaaradka iyo madaxda federaalka kursi dartiisa isku dagaal doonaan, danta dadkana ma loo daneyn doono. Kolba Ilah waxaa ka baryayna inuu nabad dhex dhigo oo wax dhiig ka dhicin. Kolba xaaladda Soomaaliya waa cakiran tahay. Intaasa maanta war ugu muhiimsan. Meel walba caalamka joogtiin, guuleysta. Ilah waxaa ka baryayna dhammaan wadamada Muslimka inuu xifdiyo, Soomaalidana xifdiyo, cadowgooduna jibiyo.